Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Isaac Smartphones. Aanu ku bilownay, UEFA waxay si rasmi ugu dhawaaqday wadamada martigelin doona koobabka Euro sanadka 2028-ka iyo 2030-ka markaasi, ama 32-ka cidda eeba gaarsiiyo markaasi. Haddaba xerar kubadda cagta ee UEFA waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in Britain iyo weliba Ireland iyagu ay yeelan doonaan wadamada martigeliyana ay noqon doonaan xaq iyagu ay u leeyihiin markaas. Sidoo kale Turkiga iyo Talyaaniga ayaa iyaguna 32-ka qaadan doona, isla markaan iyagu waa loo sharxay, isla markaan iyaga martigelin doona markaasi. Marka waxaa jira wadamo hore u martigeliya sida Ingiriiska oo kale, markii saddexaad ay noqonaysaa. Talyaaniga oo kale waad ogtii 68 iyo 90 iyo 80 iyo markaa 1980-kii iyo 2020-kii qeybo kamida markaa martigeliyeen. Marka 2028-ka waxaa martigelin doona wadanka Ingiriiska iyo weliba wadanka kale Ireland ama Irishka markaasi dabcan, halka Turkigana 2032-ka iyagu ay qaadan doonaan. Ferran Torres baryahan waxaa ku jirta reer Barcelona haddaad tihiin, muu baxo meel mu aad intuu aadaa ninkan way ka go-an tahay inuu sii joogo. Inaad jeclaatid, inaad diidid, aday kuu taallaa. Adi Barcelonesa tahay, waxaa doonto waad samayn kartaa, laakiin ninkan way ka go-an tahay isagu inuu aado meesha uu risqiga ka helaawe. Muxuu yidhi mataqaanaa? Muubaxo, muubaxo, waa ka badbadatay mogti. Waa hadlayaa, wuxuu yidhi: ani Xavi lama hadlinba, waa joogaya Barcelona, wax kastoo dhaco, xaalad kastoo dhacda Barcelona waa joogaya. Ani maxaa laga qaban karaa? Macnaha nafteeda waa ku kalsoonaya buu yidhi, heshiis baan kula jiraa Barcelona. Tan dambaa saaca macnaha xalaalaadka inkasta uu fiican yahay, haddana de xiddi ka fiican haddii la heli karo waxa waaye kooxda way diraysaa, soo maha? Laakiin ani heshiis baan kula jiraa buu yidhi, waana ku guuleysanaya heshiiskayga ani markaa, waana awoodaa, waxaan isku dayay wax kasta inaan sameey, daqiiqad kasta aan ciyaaraya markaas. Ama yeela ama diida, idinka idin taallaa reer Barcelona, anigase waxaa iga go-an inaan guuleysto. Warkiisu waa go-aankaabaa markaasi u qorano. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea wadahadalo bay kula jirtaa kooxaha doonaya wiilka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Romelu waa taqaanaa, oo mid kamid a xidigaha cajiibka. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan haba iska flow garoobo waayidii dambe Chelsea, laakiin rikoor wanaagsan buu kaga tegin Inter Milano, ha ka tegin, wax wanaagsan buu sameeyey. Dabcan wixii dambe ha ku hilmaamin wixii hore uu isagu sameeyey markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Chelsea iyadu ay xadiday qiimaha lagu heli karo. 37 milyan bay tiri Roma eken, 37 eken, fartankaa saaraya, waa lagu kala tegaya. Macnaha eken fartan kusi, macnaha waxa la isdaba wareejiyo ma yaalaba, macnaha keena waa ku kala tegayna. Macnaha warku waa dhan yahay sida kelmadu macna u leedahay. Dad ikaa ii keentana diyaar baan ku ay buu leeyahay. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Manchester United waxaa wareeriyey Maguire iyo Lindelof iyo mid kaloo kubadda hoostiisa ka baxaysa iyo ku kaloo ka daran. Waxay soo wataan cunug balaayo ka dhacday. Ha mid ilaa habeen hore jidka isku aragnay qiso adig ku kastaan soo qaadana balaaya nooga dhigtaa, markii dambena waa ka hoos baxaysa kubadda, xataa ka hoos baxayso ama kalxanta kubadda kutuuraya noo wax kale nooga dhigi kulaha. Marka waa salaamaya asxaabta. Manchester United ninka la yidhaahdo Gonzalo Inacio ayay ku darsadeen liiskooda, isla markaana center backiska ayaa lagu daray. Ninka ragga la keeni doono waxaa kamid ah Jean-Clair Todibo, Antonio Silva iyo weliba Tapsoba. Ilaahay amarkiis, Tapsoba xataa waa lasoo wataa. Idink dab iyo qaac baa idinka kacay, idinka iska sug idinka. Marka United waa ka badbadisan, galab galabaa tahay, soo ma? Waa kan xataa Tapsoba kama soo tegayaan, waa soo wadaan. Marka waan arki doonaa. Baryahan waxaa laga badbadiyey nin la yidhaahdo Odegaard. Wax kalaa tahay kubaddu abuuraha kanuu yeelaa waa wax kale. Arsenal buu ciyaaraa, canug kale baa soo baxay, kabta kabta la gashtay, nin la yidhahdo Maddison. Maddison sideeddii kulan ee ugu dambeysay isaga u ciyaaray iyo weliba Odegaard sideeddii kulan ugu dambeysay u ciyaaray baan isbarbardhigeynaa. Sideeddii kulan 672 daqiiq buu ciyaaray, kana 700 iyo weliba markaa 12 buu ciyaaray Odegaard. Maddison baa horeeyay. Maddison laba gool buu dhaliyey, macnaha 13 bay ka dhignaanaysaa. 26 buuna isagu markaasi rank ahaan kaga jiraya, saddex goolna waa dhaliyey Odegaard. Shan assist buu leeyahay, hal assist buu leeyahay Odegaard. Toddoba gool buu ku lug leeyahay Maddison, kan afar buu ku lug leeyahay. Total shootkiisa 23 waa Maddison, kana 21 waaye. Jaanisada uu abuuray waxaa leeyahay 25 waaye, kana 13 waaye.
71, 171 buu isagu sameeyey baasaska uu guuleystay, 151 baa laleeyahay. Macnaha halkan waxaa ku fiican ninkaa markaasi Maddison. Marka reer Arsenal canugini waa laga fiican yahay xilciyaareedkan. Marka markuu dhamaado se qiimeynta saxda noqon doontaayo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay leeyihiin haddaanba soo qaadanayna canug la yidhaahdo Bruno Guimaraes, waa noogu jirtaa. Macnaha taageerayaasha United Arsenal ayaa aaminsan in wiilka lagu magacaabo Bruno Guimaraes laga dhaadhicin karo haddii la yidhahdo Arsenal oo balaayo ah oo horyaalka markaasi hadda hogaamin rabta oo balaayo ka dhacday oo aan tabar loo haynin oo sanadka horyaalka ku guuleysanaysa ayaa markaasi ku rabta haddii la yidhahdo, hay buu le baa leeyihin. Weliba 100 milyan baa madaxiisa dul saaran Arsenal. 100 milyan maxay la tahay? Ha, 100 milyan hadda, war 100 milyan aawe kuwii gacanta adkaaya? 100 milyan hadda marka waxba la ahayn. Maxay la tahay Arsenal oo kacsan hadda suuqii ugu dambeeyay Havertz baa xaafida laga soo bixiyey 65 milyan. Marka kuwan ma u daahayaano Arsenal dandansiga ka daaya, waad maqli weydeene, waa kaaga xaxaabiya. Marka qaaca idinka kac, marka idiga idintaa lahaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa hadda doonaysa inay ka kala tuurto wiilka lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo Jadon Sancho. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Jadon Sancho in bisha January safka kooxda kubadda cagta Manchester United uu ka dhaman doono. Daily Mail waxay tilmaamaysaa wiilka la yidhaahdo wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho in nadiga kubadda cagta United bisha January albaabada loo furayo. 300,000 oo giniga sterlinga uu qaadanayay, waa iska hurdayaa, waxba ma sameynayo. Marka markii la fiiriyey waxaa la yidhi kan waxaaba ka fududba in la fasaxo. United waxay tiri kan aniga waa intaa ka badan wixii qarash la isoo dhigi karo waa isoo dhigay, anugu kala wad macnaha. Ha, hadda waxa waye diyaar bay u yihiin inay diraano, iska yidhahdaan walaalow bax, waa duceysantahay bes, kiilkaaga naga qaad, wax kale oo aan kugu haysana male, iska bax bes, waxba ha noo qaban, kuma rabno, bax bes. Dadkii ka taagan tahay United. Marka waan arki doonaa. Ninkii Luis Diaz ayaa markii ugu horreysa ka hadlay goolkii dhowaan kulankii Tottenham isagu laga diiday. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi horta mas'alada hadafka marka la waa adag tahay, markaas masalada goolku waa adag tahay, umuuraha qaarkood wuxuu yidhi qaracan bay kugu ridayaanba. Marka keliya maaha buu yidhi dadka o dhan ba markay saaxiibadeedaba waxaan la hadalnay qeybtii dambe buu yidhi, weliba waxyaaba badan oo positive ayaan sugaynay, laakiin garsoorayaashu wax badan bay qaribayaan buu yidhi o laakiin waa inaan hore u soconnaa, gadaal inaan fiirina maaha buu leeyahy, inaan hore u soconnaa. Macnaha Manchester United waxaa la aaminsan yahay, warar sira oo ay heshay Daily Mail waxay tilmaamaysaa wiilka lagu magacaabo David De Gea in lagu arkay lugo meel yaallo saas baa la arkay. Marka waxaa la yidhi murqihii David marka De Gea ayaa laga dhex arkayaa baa laleeyahay. O wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan David De Gea in uu ka dhaman karayo kooxda kubadda cagta ee Manchester, macnaha uu marka lagu arki karo uu la tababaran karo inta koox uu helayo. Macnaha waa kooxaha qaar way ku ogolaanayaan wanaag haddaa uga tagtid inaad la tababaratid. Macnaha marka De Gea waxaa la aaminsan United in lagu arkay baa leeyahay Carrington kusoo noqonayo. Eden Hazard laacib legend, kubadda ay ciishay, 32 jira, 32 jira. Damaanta waxa waaye waxay ahayd naftaada haddaad ka fikirto marka meel dheer baa gaaraysa. Ronaldo isaga isku feeri mushkiladda marka waxa waaye taxadarka waxa waaye qofka muhiim waaye. Dad badan baa laacibiin dunida kubadda cagta baa macsalaameyey, fariim u diray. Si kasta haatee Eden Hazard wuxuu isagu ku dhawaaqay kubadda cagta professionalka inuu ka dhamaaday, isla markaa noloshiisa uu ku raaxaysanayo, wixii munaasabana uu isagu eegi doono. Marka 16 sano kadib waa ka dhamaaday baa leeyahy. Markaas haddaba waxaa jira sheeko qosol badan baan ku hayaa. De Laurentiis baa la yidhahdaa, waa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli. Waa nin aada u dhibaato badan, nin laga nabadgala maaha, nin buuqiisu uusan yarayn, mashaakilo biljumla ah sameynaya. Nabadda iyo dagaalkuna dagaalku u fudud yahay, yacni nabad inaad ku aragtid waa wax adagba marka, laakiin dagaalka haa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan la xiriiray kulaha nin la yidhaahdo markaasi Napoli, waxaan la xiriiray buu yidhi Luis Enrique. Nasiib daro wuxuu yidhi wax badanaan ka sugay ma dhicin buu yidhi. Marka wuxuu ii sheegay PSG aan aadaa kulaha ka xaabay buu yidhi, PSG wax ka dhacay maanta eeg buu yidhi, PSG ani iga dooratay qaacan baa kaa kacay buu yidhi. Aad waa saddex xubinta labaad baan ku kulmi doonaa. Sii share gareeya saaxiibadan wanaagsan.